Soo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya dunida oo cali dhinaca dunaasiyada weeye caalamka idil ama gaan ka gaana si kasta meel kasta naga maqlisan daawadayaasheena qiimaha badane. Iran waxa ay sheegaysaa in ay 560 askari oo Maraykana ay dishay, isla markaana warkaas waxaa ka jira iyo wararka ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka midka tahay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqday iyaduna in ay tallaabooyin ay qaadi doonto iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto waxa ay yihiin ayagana faahfaahin ayaa idiin haya. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dowladdiisa Maraykanka ay si wacan u taqaano. Wuxuu sheegay in muddo 20 sannadood ka badan ay dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay ku haysay colaad aad iyo aad u foolxun waddankiisa, si alla ajligeedna ay marba marka ka dambaysa ay fahmayso in dagaalka Maraykanka sida looga adkaadaa keliya ay tahay in aan loo janjin. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in wax kastoo Iiraan ka dhaca, hogaamiye kastoo la dilo iyo shakhsiyaad kastoo leeda, aysan macnaheedu ahayn in waddanka Iiraan quwadiisa la tijaabiyey islamarkaana la burburiyey, nidaamka dowligana uu yahay mid qoto dheer oo 7 sannadood 4000 oo sannadood ka badan jiray, kaasoo uu marba marka ka dambeeya uu u muuqdo mar in aysan ka gabangaabsan doonin oosan caddeynayaana, ayuu yidhi, inay caabiyaan tallaabooyinka ay dowladda dalkaasi qaadayso. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku tooqaysa oo sheegaysa in ay dhimashada hogaamiyahoodii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uusan waxba u dhimin hogaanka dalka iyo difaacista dalka iyo sidoo kale iska celinta waxa ay ugu yeedheen xaqiijintii ugu weyneed marba marka ka dambaysa ee ugu ballaadhneed, oo ah in dagaalada isku xidhan aysan dowladda dalkaasi ka dhigi doonin mid isdhiibta iyo in Maraykanka uusan handadi doonin. Waxayna sheegeen in hogaamiyahoodii dhintay, Ayatollah Cali Khamenei, uu gebi ahaanba uu ahaa nin ka mida dadka shakhsiyaadka ay waddanka taladiisa wax ku leh, laakiinse uusan ahayn qof dhammaadkii Iiraan ay tahay dhimashadiisa, islamarkaana aysan ahayn bilowgii Iiraan ee dhalashadeeda. Dhimashadiisa iyo dhalashadiisu midna ma aha, ay yidhahdeen, dhammaadkii iyo bilowga Iiraan, oo macnaheedu ay tahay markii isagu xukunka uu qabtayna ma uusan ahayn nin gebi ahaanba Iiraan awoodeeda ka shaqeeyey oo keligii Iiraan lahaa. Marka uu gebi ahaanba saas noqdayna ma aha, ay yidhaahdeen, midkaas sameynaya. Sidaas ayayna ay sheegtay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in 560 askari oo Maraykan ay dishay. War ay soo saartay ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaana saas lagu yidhi. Iiraan ayaa sheegtay inay duulamadii ugu dambeeyey ay qaaday ee talisyada kala duwan, gaar ahaan taliska ugu weyn oo ay sheegtay in ciidanka badda dalka Iiraan ay ku gashay uu yahay kan Baxrayn. Warar ayaa xaqiijinaya in tallaabooyinka Iiraan ee sheegashada dhimashada intaasi leega ay yihiin kuwa aysan dowladda Maraykanku aqbalin. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka, CENTCOM, ayaa war qoraal ay soo saareen ayaa yidhi: waxba kama jiraan warka ku aadan in 560 askarina laga gumaaday, waxaana xaqiiqa in ay jiraan dhimasho ciidanka Maraykanka aysan ka dhicin goobta ay sheeganayaan, ay yidhahdeen kooxda taliska Iiraan, arrintaasina aysan war ahayn. Haddaba boqolaal askari ayaanu dilay warka ah ayaa markii dambe waxaa si weyn u faafiyey warbaahinta dalka Ruushka, gaar ahaan RT ama Russia Today. Russia Today ayaa ku tilmaantay in xogo la helaya ay tahay in ay dhacday dhimasho aad u badan oo ciidamada Maraykanka ah, sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ay go'aansatay in ay kala reebto xogaha ku aadan dhimashooyinka iyo dhaawaca soo gaadhaya ciidamadeeda ku sugan Bariga Dhexe. Taliska ciidanka waddanka ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in xarunta ciidanka cirka ee loo yaqaano Cali Al Salim ee Kuwait iyo xarunta ciidanka cirka ee Baxrayn ku taala, gaar ahaan Salmaan Port xarunta ku dhow oo ah deked ay Baxrayn ku taala, labadaba inuu ka dhacay, ay yidhahdeen, dilkani kadib markii ay qaadeen weeraro ballistic missiles iyo kuwo kale. Howlgalkooda ay ugu yeedheen ballantii afraad ama ballantii afraad ayayna sheegeen inay ku gumaadeen ciidanka Maraykanka. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa keliya qiran saddex askari oo dhintay, shan dhaawac culus ah iyo sidoo kale khasaare dhinaca facility-ga ah ama xarumaha ay ku yaalaan militarigu in ay jiraan, ayagoo CENTCOM uu intaasi ku daray in xaqiiqooyinka dhabta ay jiraan ay tahay taasi. Laakiinse ciidamada Maraykanka ayaa inta badan waxay soo saaraan saacado badan kadib dilkooda, sababtoo ah koodhka militariga dalka Maraykanka anshaxa ayaa waxaa ku qoran in qoysaska ay dadku ka dhinteen marka u horeysa ay fasaxaan oo ogolaadaan in warbaahinta lala wadaago. Waxayna sheegeen in mar walba ay jiri doonto dhowr arrimood oo lagu hubiyo khasaaruhu intuu leegyahay, marka dambana war murtiyada soo saaro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in xaaladda ciidanka badda ee dalka Maraykanka ay fiican tahay, laakiinse ma uusan sheegin in ay bad qabto. Sidoo kalena markabka dalka Maraykanka ee weyn ee Abraham Lincoln ee ciidamada Maraykanku ay saaran yihiin ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya isaguna dhankiisa in la qaaday tallaabooyin horudhac u ah in wadanka la difaaco, kuwaas ay ka mid tahay horta marka horeysa inay safaaradoodii magaalada Teheraan ee xarunta wadanka Iiraan ay xidheen, sidaa daraaddeedna ay.
Ay goynayaan cilaaqaadka, sida warka ay sheegayaan. Tan ayaa timid kadib markii ay soo badatay tallaabooyinka ay dowladda dalkaasi Imaaraadka ay ku tilmaantay in si cadaawad leh loogu beegsanayo looguna burburinayo. "Waxaanu la baxnay safiirkayagii Iiraan, waxaanu xidhnay safaaradayadii, waxaanu qaadnay tallaabooyin, waxaanu ku dhawaaqaynaa sidoo kale in aanu qaadi karno tallaabooyin kale oo intaasi dheeraad ah," ayay yidhahdeen, iyagoo sheegay in ay marba marka ka dambaysa ay xaaladdu sii xumaanayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuraha dibadda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo leeda Cafra Alxameli ayaa ku tilmaamay in dalkiisu uu qaadi doono tallaabooyin diblomaasiyadeed marka u horeysa, iyadoo dekadihii Jabal Cali ay weli ay sii gubanayaan, sidoo kalena ay burbur aada u ballaaran xarumihii dowladda, gaar ahaan xarumihii gaashaandhigga, ay ka tabanayso. Dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa isku aragta in si gaara loogu daraanayo weerarada la qaadayo layaab kale. Dhinaca kalena, suuqa caalamiga ah ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la xiray maanta Isniina, lama soo day doono xogta ku saabsan ayaa la yidhi, islamarkaana suuqa waa la xidhaya, gaar ahaan kan saamiyada, iyadoo ay ku tilmaantay Isku Taga Imaaraadka Carabta inuu suuqu uu burburay, sidaa daraaddeedna aysan muhiim ahayn in lasii wado. Suuqa Abu Dhabi ee loo yaqaano Securities Exchange ayaa la sheegay in la xiray, halka suuqa kale ee magaalada Dubay ee financial marketka loo yaqaano isagana albaabada lasugu dhuftay oo aan la furi doonin saqbarka 12-ka saacadood marka ay ahayd. Dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in beri oo Isniin ah ama maalinimada Isniinta ah oo dhan uu suuqu uu ahaa doono mid sii xidhnaada, ayagoo ku tilmaamay inay tani ay tahay hoos u dhac aada u xoogan. Dhanka kalena, suuqa weyn ee suuqyada waaweyn ee wadamada ayaa la sheegay in ay durbaba ay hoos u dhaceen. Suuqa Khaliijka oo dhan ayaa la sheegay in 4% uu dumay. Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in suuqeedu 4% isagana uu dhacay. Cumaan ayaa sidoo kale sheegtay 3%, halka Masarna ay sheegtay in boqolkiiba ku dhowaad 5 uu dhacay. Kuwait ayaa la sheegay in suuqeedu iyadana uu liicay. Saliidii wadamadan ka bixi jirtay shidaalka ahayd, 150 maraakiib isugu jira kuwa loo yaqaano ama la dhaho waa kuwa qaada saliidda iyo gaaska dabiiciga ayaa iyaguna toban badda. Dalka Hindiya, ra-iisul wasaarahooda Narendra Modi oo isagoo colaada ka aamusnaa iyo dilkii hogaamiyihii dalka Iran ayaa telefoon ku qayraamiyey Maxamed bin Zaayid, sheegayna in ay taageersan tahay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtana ay taageeri doonaan. Xilli dhinaca kalena la sheegay in wakaalada wararka Israa'iil, wakaalada wararka Iiraan, inay Israa'iil ay weerartay cisbitaalkii magaalada Iiraan xarunta u ah ee Tehraan. Cisbitaalkii dhinaca waqooyi ku yaalay ee Israa'iil weerar ku qaaday, ayagoo sheegay in cisbitaalka loo yaqaanay Gandhi Cusbitaal, oo ah mid loogu magacdaray halgamaagii wadanka Hindiya, ay weerartay. Wakaalada wararka ee Faris iyo wakaalada warka Miisaan ayaa labadaba sheegay in dhismaha cusbitaalkaasi ay dhibaato weyn ay gaadhay, xilli ay dowladda Hindiya ay ka aamusan tahay dagaalka, islamarkaana ay u muuqato in Narendra Modi uu la jiro Israa'iil tan iyo intii uu kasoo noqday booqashada halkaasi ku gaadhay. Marka lasoo koobo, xaaladda Bariga Dhexe weli way sii adag tahay. Sheegashada haddaba dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidankeeda ilaalada kacaanku, inay si rasmiya ay u faafiyaan dhimasho iskar intaa leeg oo Maraykana, dad badan waxay ku tilmaamayaan inaysan macquul ahayn, islamarkaana ay xaqiiq aysan ahayn. Laakiinse waxaa kaloo laleeyahay waxaa xaqiiqa inay jirto dhimasho iyo dhaawac gaadhay ciidanka Maraykanka iyo khasaare gaadhay dowladda Maraykanku. Laakiin marka la eego qaabka ay hadeerto madaxweyne Donald Trump u hadlayo iyo sida ay uga soo horjeesteen inta badan xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka hal abuurka dhinaca warbaahinta ah oo iyagu dagaalka diidan, ayaa muujinaya in culays weyne Maraykanka oo gudihiisa ka dhacay, islamarkaana uu jiro culays.